الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u fadhinaa nadwadii aan ku ballansanayn ee uguna horeysay ee ka baxda mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 1441-da bishii sagaalaad 8-deedii, oo maalin jimco ah, kuna beegan 2020-ka bishii shanaad 1-deedii. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah culimo sida idiin muuqata ducaad ah oo kheyr badan. Mowduuca aan maanta isugu nimid rabno inaan wadaadada ku marti qaadno waxaa weeye alxiwaaru naajix. Waxaa inoogu xogeyaa walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Maxamed, maadaama oo laga soo hadlay mafhuum alxiwaar iyo mashruuciyadiisa, waxaan ku weydiinaynaa qawaacidda asaaska u ah xiwaarka naajixa ah iyo aadaabtiisa inaad noo qeexdid ood noo soo bandhigtid. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadsan marka hore subxaanahu watacaala, mahad aan la koobi karin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalada noo suurtageliyey, na siiyey fursaddan inay nagu marti qaadaan nadwadan cilmiga ah. Ayagana way mahadsan yihiin. Inta haddaan oga baxo, waxaad moodaa mowduucayga inuu ahaa almuxaawir annaajix, yacni ninka dooda markuu doodayo guuleysto ama naajixa ah. Laakiin dhib ma laho haddii aad su-aasha alqawaacid, qawaacid ma leeyahay mase leeyahay aadaab? In sha Allahu tacala wixii Ilahay naga garansiiyo ayaan ka ishaaraynaa. Culummada marka laga hadlayo shay, horta shay walba wuxuu leeyahay gundhig iyo asaas buu leeyahay. Shay aan qawaacid iyo tiirar aan ku taagnayn wuu dumayaa, oo dee markaas inuu fashal ka imaanayo laa shaka. Saa darteed culimmadu way ka hadlaan inuu fannigan xiwaarka uu leeyahay usuul iyo qawaacid uu ku taagan yahay. Qawaacidda waxaa ka mida taxdiid lmawduuc, taxdiidu mawduuc alxiwaar, in dooda mawduuca laga doodayo ee miiska saaran inuu jaan go-an yahay oo uu xadidan yahay. Maxaa yeelay hadday qodobada wax laga doodayo uu badnaado, waxaa aada u adkaanayso niqaashkii iyo doodii si habsamile inay u socoto. Marka laazim waa in mowduuc jaan go-an oo laisku waafaqsan yaho laga bixin waa inuu jiro. Waxaa ka mid a oo ay culummada kaga dhigaan usuusha labaad munaaqashat lusuul qabla munaaqashati alfuruuc. Inta aanan farac laga niqaashin shay faraca oo shayga kale ka dhalanayo, kii asalkahaye uu ka dhalanayay in la isla qariro oo meel la isla dhigo, asalkaa markii la isku waafaqo faracii in loo imaado. Tusaale, nin baa Ilaahay buu inkirsan yahay, waa mulxid, Ilaahay ma jiruu ku leeyahay, dabiicaa bini aadamka abuurtay noloshaas sidan isaga socoto. Kitaabka qur-aankaad aadaysaayoo aayado qur-aan aad soo deliishani, asalkii oo sifadii qur-aanka qofku ku tilmaanaabuuba diidan yahayba, goormaa u deliishan? Isagiibuuba inkirsan yahay, Alluu inkirsan yahay. Marka asalka marka hore waa in la isla taqriir, laakiin qof aan asalkiiba ogolaynba waa khalad inaad farac ku meeraysataan. Marka waxaa ka mid a xiwaarka iyo dooda sideedaba shayga asalka marka hore in la isla meel dhigo, kadib uu faracii imaado in laga niqaasho. Waa asalka labaad ee min usuul ilxiwaar. Asalka saddexaad ee laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay markii dood la gelaya ama xiwaar waxaa ka mid ah alitifaaqu calaa aslin yurjacu ilayhi. Miiska wadahadalka markay imaadaan dadka wada hadlaya ama wada doodayo, waa inay horta isku waafaqaan: labadeenna waan doodaynaa, marjiciyadeenna waa xaggee? Waxaana kala saarayeen daliishanayna daliilkan ku kala baxayna waa xaggee? Dabcan haddaad muslim la doodaysid, marjiciyadaadu waxay noqonaysaa alkitaab wasunnay noqonaysaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi Warasuul. Ilaahay kitaabkiisii sunnadaa loo noqonayaa qofka aada la doodaysa hadduu qof muslima uu yahay. Haddii aada la doodaysa mulxid iyo kuwaan sunniya kitaab aaminsanayna, waxaad la aadaysaa qawaacid almantiq waalqiyaas iyo caqli baad la aadaysaa. Idan manhajulistidlaal marka hore in la isku waafaqo, xaggeen u laabanayna? Dad baa dood iska bilaabaya, nin baa wuxuu inkirsan yahay oo daliil aanu hayn buu iska deliishan, ku kale nin waxan uusan inkirsan yahay u deliishanaya. Waa arrin adag. Marka hore waa in la isla gundhigo marjiciyadeenna iyo meesha aan khilaafka ugu laabanayna waa xaggee, kitaab, sunno, mise waa caqli geliya mujarada isticmaalayna. Arrinkaana waa arrinka saddexaad ee aasaaska u ah ama qaacidada saddexaad ee min qawaacid alxiwaar. Waxaa ka mid waxa la yidhaahdo altasliimu bibadihiyaati almacrifa, in la sallimo, la ogolaado waxyaalaha doqon garatayda xataa, oo adigu siyaad ula doodi nin runta aan wanaag iyo qiimo u arkeynin, fadiilo, beentana radiiliya wuxun inay tahay aan u arkeynin, siyaad ula doodi qofkaasoo kale waa fashal. Marka waxyaalaha badiihiyaadka ee musallamaadka ee cid walba garanaysa in lagu daala ma aho. Qofku waa qof marka horeba runtana garanayo, beentana kala saarayo waa inuu yahay. Wax alla wixii dadka isla wada garanayaan, qoraxda inay soo baxayso ma cid baa inkirsan? Samada ma cid baa inkirsan? Waxyaalo waxaasoo kale ku dhow ruuxa ku doodayo eedan ku qancin karinna waa in ayadana taas waa in la sallimo waxyaalaha badiihiyaadka ah. Kan shanaad waxaan dhihi karnaa waa alwusuulu ila alxaq. Doodan inay natiijo iyo miro ay dhalayso, waa ilaa cabad bay noqonaysaa. Oo maxay tahay? Waa in qofku uu ka dharlaayahay wax kale ilaa xaq raadin mooyeene. Waa inaad xaq raadinaysid, ama xaqa ninka kula doodayo carabkiisa Ilaahay ha ku muujiyo, ama adiga carabkaada ha ku muuqdo xaqaase. Waa in hadafka iyo ujeeddadu ay tahay marka horeba in xaq la gaaro iyo xaqiiqo. Marka Alimaam Ghazali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku leeyahay hadal dheer oo uu leeyahay an yakuuna fi alab alxaqi kanaashidi daalatin laa yufariqu bayna an tadhara adaalatu calaa yadihi aw calaa yadi man yucaawinuhu wayaraa rafiiqahu muciinan laa khasman wayashkiruhu. Hadal dheer buu leeyahay. Wuxuu ka wadaa qofka marka uu doodgelayo oo xaq uu raadinayo waa inuu noqdo sidii nin baadi ay ka dhuntay oo kale. Baadidaadii hadday kaa dhunto, ama adiga arag oo hel ama qof kale ha kuu helo, miyaad kala jeceshahay? Ma kala jeclid. Ee waxa ku khuseeya waxay tahay baadidaadii inaad hesho, ama Cabdiqani ha ii helo ama aniga aan helo. Xaqana waa noocaasoo kale uu dhahay. Qofku marka dood la gelayo ama xaq la raadinayo, ama saaxiibkaa kaa soo horjeedo xaqii Ilaahay ha ku muujiyo xujooyinkiisa iyo carabkiisa iyo istidlaalkiisa, ama adiga ha ku muujiyee, ujeeddadu waa inay tahay in la gaaro xaqii iyo xaqiiqadii wixii loo socday in la gaaro. Waxaa ka mid a in lagu raali noqdo oo qofku inshiraaxu sadri uu dareemo markii garta laga helo oo xaqa walaalkii uu raaco. Laakiin inaad nagnaglaysid oo dood iyo madaxtaag aad sii bilowdo wax fiican ma aho. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala hadallo badan baa laga soo guuriyaa. Mar wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay qof dood markii aan kula jira Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa inuu ku muujiyo oo Ilaahay uu toosiye hadalkiisa oo Ilaahay uu u kaalmeeyo. Mar kale Imaam Shaafici wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: qof lama doodin buu dhahay oo markaa xujo kuma ogin, xujada markaan ku ogoon ka garhelo, garheliddaa aan ka garhelay hadduu aqbalo ninkaas ishayda aad bay ugu weynaan jirto, waan ixtiraami jiruu dhahay. Haddii laakiin wuxuu dhahay marka aan ka garhelay oo xujadii aan ku ogay oo aniga garti aan leehay uu inkiruu dhahay oo uu diido, jaxdi uu keeno, aad bay ishayda u liiditi jirtuu dhahay, yacni ishayda wuu ka dhici jiray buu dhihi jiray. Marka waa lagama maarmaan. Qawaacidaasaa ugu muhiimsan inta aan xusuusto haddaad weydiisay intaanan mawduuciga gelin. Aadaabta xiwaarku culimmadu way soo khulaaseeyeen. Mar waxay u qeybiyaan aadaabta xiwaarka waxa la yidhaahdo aadaab alxiwaar alnafsiya wa aadaab alxiwaar allafdiya wa aadaab alxiwaar alcilmiya. Saddexdaasay u qeybiyaan. Saddexdaba ma wada waqtiga, maadaama 10 daqiiqa aan haysto, si kooban aan u sheego. Xiwaarka wuxuu leeyahay aadaab nafta qofka ku saabsan gelaya dooda.
Waxaa ka mid ah tahyi'at aljawi almunaasab, waa in dooda jawiga lagu gelayo jawi degan uu yahay. Hadday buuq iyo problem meesha uu ka taagan yahay, dagaal, dee doodba lamaba geli karaba. Waxaa ka mid ah qofka waxa khuseeyo oo aadaabta looga baahan yahay alikhlaas wa sidqu niyati, in ikhlaas ay ka tahay waxaan xaq raadin, niyadiisana ay niyo run ku socota ay taho, wax kale aan raadinaynin. Dee inama alacmaalu binniyaat, fadiilo badan bay leedahay ikhlaasu niya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaasku waa shay muhim, diinta meeshay ka taagan tahay waad garanaysaan. Waxaa ka mid ah alinsaafu waalcadlu, inaad insaaf iyo cadaalad aad ku dadaashid oo aad kala saarto shaksiga iyo fikirka. Fikirkaad naqdini, laakiin shaksiyadan inaad ku meeraysato maba ahaba, waxaad isku haysataan waa fikir. Waxaa ka mid ah nafta qofka munaadarada gelayo alxilmu waasabru, dulqaad iyo sabir baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay xusnu listimaac, inaad si fiican u dhegeysatid qofka, wa cadam almuqaataca, inaad ku kala goynin hadalka, dhegeyso. Hadda waxaan kala dhexbaxay Asheekh Garaad xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo qaadanayey, "Afaraqta yaa Abaa Waliid?" Ma dhammaysatay hadalkaada ayuu leeyahay, wuu sugayaa. Suu gaalkii u daldalmayey markuu dhammaystay, "Afaraqta yaa Abaa Waliid?" Ma bogtay baa la dhahay. Kadib buu nabigu hadalkiisa uu bilaabaya xujadii inuu ku istimaac shay muhim wey. Culimmadana waxay dhahaan: "Tacalam xusna alistimaaci kamaa tatacalamu xusnu alkalaam." Sida hadal wanaagga aad u barato, dhegeysigana waa inaad u baratid. Waxaa ka mid ah alhuduu wathiqa, waqti ma haystaan u malaynayaa, ixtiraamu taraf alaakhar, inaad isku kalsoonaato qofka kaasoo horjeeda, inaad aada ixtiraamtid. Waxaa ka mid ah tawaaduca ka mida. Aadaabta lafdiga waa inaad cibaaro munaasaba, alfaadaada waa inaad ilaaliso, aflagaadada iyo xumaanta waa inaad iska ilaaliso, lafdigaada waa inaad ilaaliso. Adabu su'aal, su-aasha waa inaad qaab fiican qofka u weydiisaa. Dhinaca cilmiga, aadaabta cilmiga waxaa ka mid ah in qofku marka horeba uu dooda gelayo, aadaabta waxaa ka mid ah inaad cilmi leedahay. Adigoo jaahila seed u gelaysaa dood? Waa khalad. Waxaa ka mid ah in lagu bilaabo waxa la isku waafaqsan yahay iyo in la xadido niqaada itifaaqa oo dadku ay isku waafaqsan yihiin. Waa in la xadido: war intan waan isku waafaqsannahay, ma salimtay? Haa, haye, maxaan isku khilaafsannahay? Intan aan isku khilaafsannahay. Asidqu walamaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah alwuduux walbayaan, faseexad inaad leedahay oo warkaada uu cad yahay, isku dardarsanayn. Waxaa ka mid ah atathabutu fi naqli, waxa aad soo guurinayso iyo adiladaad keensanaysa inay sugan tahay ood iska hubsato. Waxaa ka mid ah inaad shubahaadka la keenaya u radiso si munaasab ah. Waxaa u malaynayaa aadaabtiina intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayra.